Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub iyo Faadumo Jalaal. Asxaabteeda aadkii aad ayaa idinkugu mahadcelinaa dhammaantiin meel kastoo adduunka aad joogtaan sidaad ila socotaan. Meeshaan maanta waxaa igu diyaarsan canjeero. Canjeerada waagii hore aan fiidiyooyadii hore aan soo geliyay iyadoo qasan oo diyaarsan ayuu hore aan ka dubaay unbaa aragteen. Haddaba waxaan ku darsadaa mishaaradaas boorashka, caano yar iyo khamiirso, cusbo yar iyo xabad ukun ah ayaa meeshaas ku jirto. Marka canjeerada inay qurux ku noqotan haddaa rabtid, waxa waaye intaasoo shay inaad ku dartid. Soomaali haddaan nahay, maasha Allah, waa kaas, way diyaarsantaha. Soomaali haddaan nahay anaga cajiin khamiirsan unbaan iskaga qasan jirnay bes, wax kale kumaanan dari jirin. Haddana waa kanaa, maasha Allah, canjeeradeydoo diyaarsan oo kaale iska arag siday kusoo baxaysaan ku dhahay. Soomaali inaan joogo unbaa niyeystay, maasha Allah. Marka sidaas ayaa canjeerada noogu bilaabatay. Sidaa ujeedaa, maasha Allah, qurux ayay kusoo baxaysaa. Waxaa u maleysaa aan ku dhaca canjeertii Soomaaliya Muqdisho aan ku dubi jirnay oo kale, maasha Allah. Maanta inay idinka niigu dan leedahay umaleysaa, hataa wax dhan ma marin saliid, saas ay iskaga soo fafaqaysaa. Birtan waxaa ugu daba dhimanaya waxay tahay canjeerada kuma dhageyso, masaxaad hataa kaagama rabto, laakiin siligaas lagu dhaqay unbaa dhibtay. Marka asxaabteeda aadka aan jeclaayo, sidaas iyo la socosho wanaagsan. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala fiidiyoyada inaa horey usii wadaan. Waad ifiirsanaysaan, waa idin jeedaa inaad jeceshahaan saa idila socotaan, maasha Allah tabaarakallah. Marka dhammaantiina dad badan oo waxaa arkay oo dhahayaan hataa subscribe-ka meesha laga saara hataa ma naqaano. Maasha Allah, calaamada gaduuda taabo, cadaan markay noqoto subscribe-ka wuu ku saaran yahay. Taasna waa funny. Idinka ayaan rabaa saa idiin fahansiiya. Subscribe-ka markaad saareysaan calaamada guduud haddaa ku dhufatid, maasha Allah, subscribe-kaaga saas ayaan ku qabaa. Wax walba subscribe walba aad saartidna waan ku jeedaa, magacaaga iyo inta wax kuu saaran oo dhan ayaa iisoo dhacayo, maasha Allah. Asxaabteeda aad ayaan idin jeclahay. Like ha iga hilmaamina, share-tana sidaas oo kale, sidaan u helna asxaab qurux badan sidiina oo kale ah, maasha Allah. Markaa sidaas ayaa maanta canjeeradeena kusoo dhameynay. Waxaana ii dhiman insha Allahu tacaala inaan soo idinla share garoowo canjeerada maanta waxa aan ku sameysanayo. Marka asxaabi, indhaha waa ujeedaa se ugu qurux badan tahay, indha indha u leedahay. Canjeerana hadday indha indha leedahay, kaale iska aragaan ku dhaha, way kugu soconaysaa, maasha Allah. Dad badan oo jecel canjeerada cunadeeda ayaa asxaabteeda ka mid ah, maasha Allah. Insha Allahu tacaala waa isku soo noqon doonaa, waana isla cuni doonaa. Intaan adduunyada la joogo waa la is arkayaa. Waxa waaye ninkii iswaayo arrinta ayaa kala geysay, ma dhihi jirin an maamaha saas uguma fiicne, dad iswaayo arrin ayaa kala geysay iska dheh. Marka insha Allahu tacaala, marka asxaabteedii waa idin jeclahay dhammaantiin, Ilaahay dartiis ayaa idinku jeclahay. Haddana canjeerada markaan soo dhameyna, meeshaan waxaan ku haysanahay, maxaa haynaahe maanta waxay ka shidan tahay canjeerooyinkii hore. Kili ayaad aragteen, waayo kilida maalintaas kili keligeed ayaan aragnay. Maantana waxaad arkaysaan kili, beer iyo wadno isku jiro. Marka sidaa u wada jeedaan, meeshaan waxaa waaye hal neefaa jiifo. Halkaas neefoo jiifo ayaan rabnaa maanta inaan kasoo dilno. Idinkana ila arka sidaan usoo dili doono. Hadda waxaan meeshaan ku wada jirjiro dhanaan soo nadiifinayaa, waan soo kala dhigdhigayaa. Kilida hataa waa soo nadiifinaya. Saa ujeedaan, qolofka ayaan kasoo wada dhigay, cadiinta ayaan kasoo wada saaray, waa soo nadiifi, kaale iska aragaan kasoo dhigay. Waatana kilidaas iyadana kamaba hartaba wadnaha aan dhehe, kamaba hartaba cadiintaas. Marka asxaabteeda waxaasoo dhan ayaan ka saaray. Horta meeshaan beerka sida lagu helo way adag tahay, sababtoo ay tahay inaad qofka la hadashid waayo. Hal neef ayaa meeshaan la qalaa, halkaas neefna haddaad ka gaartid kelidiisa iyo beerkiisa waa nasiib. Nasiib maanta ugu nasiibka badanaya ayaan helay. Inta aan Maleeshiya joogo badanaa marka iyadoo falinjeer ku jirta ayaan arki jiray, laakiin maanta iyadoo fresh oo markaas la qalaan soo qaatay. Sidaa ujeedaan, meeshaan waxaan kusoo diyaarsanay saliideeni. Waxaa rabnaa inaan shiilano oon dubano canjeeradeena insha Allahu tacaala. Ila socda asxaabteeda dhammaantiin meel kastoo adduunka aa ka joogtaan. Ramadaan kariim. Waxaan jecelnahay Ramadaanka 10-ka dambe ayaa lagu jiraa, Ilaahay inuu bashbash iyo barwaaqo, caafimaad, nabad, Ilaahay inuu meel walba aan joogno nagu gaarsiiyo. Wadankeena nabad Allaha nooga dhigo, sababta ay tahay kili oo hal meel laga helayo weli maana arkin anaga, maasha Allah. Meel walba aan tagno, dukaan walba aan joogno, waan heli jirnay. Alxamdulilah, nimcadaasna Ilaahay ayay ugu sugnaatay. Anaga Soomaali haddaan nahay, intaasoo neef anagoona qalanin ma joogno. Marka meeshaan waxaa dhaanto adigoo kiliyaasha kala gada leeda, adigoo chickenkaaga iyo waxaaga iska cuntid.
Sababto ay tahay isku hal maahan, waayo qaab kale ayuu u dhadhamayaa. Marka eri carbeedkeena anaga aan kasi jirnay ayaa adi lagu qalayaa, kilidaasna anaga ma cuno. Marka insha Allahu tacaala, marka asxaabteyda aada ayaan idin jeclahay, sidaas iyo la socosho wanaagsan. Sidaad ujeedaa meeshaan waxa waaye baradhada, waa inaad marka koow iyada shiishaa, markay xoogaa yar dhag ay masakoota ay noqoto, waa inaad alaabtaada dhan kusoo shishiwataa. Sidoo kale wadnaha asagana waxa waaye wuu iska adag yahay, waa asaga iyo baradhada iyo wadnaha ayaa hal mar isku soo kalaan kalayaa. Markaan isku soo shiilo siday kusoo bixi doonto. Haddana waxaan usoo wadaa, sidaad u wada jeedaan, wadnihii, maasha Allah. Markaan isku shiilo qurux badan ayay kusoo baxaysaa. Ilaahay wadna iyo keli iyo beer nooma waayo. Anaga waxa waaye beer iyo canjeero haddaan isku cuneynin maalintaas noomaba jirtaba. Haddana saasee taa waxaa la dhahay salaad see kuu qabata ayaa loo dugtaa. Marka waxaa waaye wadanka aad joogtid sida uu yahay unbaan loola aalnaadaa. Haddana waa ujeediin, beerkeena ayaan kusoo shubanoo fresh-ka ah oo hal mar hataa falinjeer aana arkin aan ku dhahay. I can wait, waa sugi waysanaa inaan arko beer oo fresh ah, maasha Allah. Marka idinkana asxaabteyda aadka aan jeclahay, maanta ila cuna, indhaha igala cuna. Aniga calooshii afka waaba ka cunaye, indhaha idinkana ila cuna. Marka basbaaskaas ayaan ku darsanayaa, waa soo xawaajiyenaya, waa soo qurxinayaa. Kaale iska aragaan ku dhaha. Videogina igu sii dheeraadan waa diidayaa. Markaan soo diyaariyo aan ku dhaha, idinkaaba iska arki doontiin aan ku dhaha. Hataa dheecaan yar uma sameysanayo, sababto ay tahay dheecaan dhan waa u diiday. Waxaan ugu diiday, waxaan rabaa dhadhankiisa inuu gooska iga taabto. Marka sidaa u wada jeedaan, hadda basbaaskii yaraa guduudnaa markaan kusoo daro, xawaaji yar ayaan kusoo daranayaa. Sidaa ujeedaan waa huruudeena. Mar walba cuntadan waa jeclahay inaan huruud iskaga darsado, hataa bariiska hadday iga qabato inaan iskaga darsado waa jeclahay. Idinkana inta ila jecel, insha Allahu tacaala, commentiga ayaa igu dhaafi doontiin. Commentigiina quruxda badanna waa insha Allahu tacaala inaan idin soo jawaabi waayo ha u maleynana. Mar walbo commentiga subscribe-ka markii lay saaro aad iyo aad ayaan u arkaa, waan iigu farxaa, dhiirigelin insha Allahu tacaala. Walaalkay ayaa iga soo codsaday macmacaanka. Insha Allah waqtiga macmacaanka waa lagu jirayaa, marka waa lagu soo socdaa insha Allah, ha sugi waynin adigana. Marka Ilaahay idinkiisa, marka Ilaahay bashbash iyo barwaaqa nagu gaarsiiyo. Soonka waa ujeedaan, shalay ayuu bilowday, maantana meesha uu maraayo. Ilaahay cimrigeena Allah noo raajiyo, cimri caafimaad leh Allah nooga dhigo. Marka waxaa waaye adduunyada sidaa u joogtid, adoo waqtigaaga iska socda unbaad arkeysaa, maasha Allah. Marka asxaabteyda aan isku wada duceyno insha Allahu tacaala. 10kii ugu kheyrka badnaay ayaan ku jirnaa, aan isku soo duceyno. Waa kan alaabaheena dhan waa soo dhameysanay, waan soo gedisan, hal dhicaan umaana yeelin sida u wada jeedaan. Marka insha Allahu tacaala videogan videoga kale dambe aan ku kulmi doono. Waxaan jeclahay annaga iyo idinka oo bashbash iyo barwaaqo ee asxaabteeda dhammaantiina. Share-ta yaan laga hilmaamin, share-ta waa meel ayay ii buuxinaysaa, asxaab cusub oo qurux badan ayaan helaynaa. Like-ta sidoo kale. Sidaa ujeedaan canjeeradeena waa kasoo tuuranay. Aad iyo aad ayaan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina sidaas iyo cafi caafimaad, aan iswada cafino insha Allahu tacaala. Inta i jecel oo dhan waxaa idinka arkaya asxaab cusub inaa igu soo biirisaan, maasha Allahu tabaaraka Allah. Marka waxaan jeclahay asxaabta cusubta sharafta badan oo mar walbana fiirsato, waxaa idinka codsanaya calaamada gaduudan inaad click ku siisaan, gambaleelka aad furataan, videoga ugu horeeyo sidaad aad isla markii oo idinku soo dhaco, qofkii ugu horeeyo videogaas arko aad naqatid insha Allahu tacaala. Marka waxaan idin rajeynayaa bashbash iyo barwaaqo, caafimaad insha Allahu tacaala. Waxaan iskugu imaan doonaa fiidiyoyada kale haddii Ilaahay yiraahdo insha Allah. Wixii kaloo kusoo xigo is aragti dambe.